Tababarka oo ahaa mid ku saabsan wacyigelinta codbixiyaasha iyo daneeyaasha siyaasadda ee geeddi-socodka doorashada dalka, oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo Machadka Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika ee AISA, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu soo xiray xubno ka tirsan bulshada qeybahooda kala duwan. Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ayaa waxaa si rasmi ah maanta u soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Ugu horeyna munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Muuse oo ka mid ahaa xubnihii ka socday guddiga doorashada heer federaal ee tababarka bixinayey. Waxa uuna xusay in tababarkani uu ahaa mid bulshada u fududeynaya ka qaybgalka doorashooyinka.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan magaaladan Gaalkacyo aan u nimid ama aan u imid inaan dadka gaarsiiyo fariimaha doorashooyinka, hadday aan lahayd habraaca doorashada iyo haddii aan lahayd qaabka doorashada ugu dhacayso. Wax badan waad iga faa'iidaysateen. Bugaag aada u qurux badan waan idiin qaybiyey oo ku saabsan doorashada iyo habraaca doorashada. Doorashaduna way dhacaysaa. Dad badan baa waxay shaki geliyaan doorashadu ma qabsoomayso, way iska jiitamaysaa. Annagu haddaan nahay guddigii doorashooyinka, waxaan aaminsannahay rajada dalkan uu leeyahay inay tahay inay doorasho qabsoonto oo sida ugu dhaqsiyaha badan u qabsoonto. Waxaan aaminsannahay inay soo gabagabowday wadooyinkii loo mari lahaa siday doorashadu ku qabsoomi lahayd, haddii aan lahayd habraacyadii doorashada, operationkii iyo nidaamyadii doorashooyinka dhan, inay annaga naga soo gabagabowday oo ay maanta tahay taagan tahay inay doorashadii qabsoomayso.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb gala tababarka oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka muddadii uu socday.
Tababarkan waxaan ka faa'iiday aniga Samsam ahaan haddii aan sheego, waxaan ka faa'iiday marka koowaad, waxaan maqli jiray waa la bedelay 2006dii barnaamijkii ahaa, waxaa lagu bedelay 101 erga. Waxaan u malaynaya 101da in la keeni doono, laakiin waxaa la ii sheegay in 67 xataa ay codayn karto, oo haddii beelaha waxwada lihi ay khilaaf ka dhex dhaco oo ay soo xaroodaan 67, 67du inay hawsha hore u wadayaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay 67daas 34 ka mida qofkii hela inuu kusoo baxayo xildhibaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad umadsan tahay, Cabdisaaq. Tababarkan waxaan ka faa'iidnay wax badan iyo xog badan. Soomaalidan hore u mamada waxaa leeyahay war helaa tale hela.
Runtii wax badan baa ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ah markii laga hadlayo dhanka ergadoo kale, xulista ergada tirada ay tahay, qoondada dumarka inta ku jirta, arrimaha bulshada inta la raba inay ka mid noqdaan, waa ka faa'iidnay.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo tababarka soo xidhay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxdii ka socotay guddiga doorashada heer federaal, isagoo dhanka kalena sheegay in Gaalkacyo ay u diyaargarowday qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.